Wararka laga helayo Turkiga waxay sheegayaan in ciidamada nabadgelyada ee waddankaasi oo bilaabay howlgal baaxad leh oo ay ku baadigoobayaan dadka sharci darrada waddankaasi kusoo galaya ee doonaya inay u gooshaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, in maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen howlgal. Ciidamadaasi waxay gacanta kusoo dhigeen 48 ruux oo waddankaasi sharci darraha kusoo galay, laakiinse wararku ay tilmaamayeen inay doonayeen inay u tallaabaan dhinacaasi ee waddanka Greega. Ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen dad lagu qiyaasay 48 ruux, kuwaasi oo doonaya hab sharci darraa inay uga tallaabaan gudaha waddankaasi. Howlgalkan ayaa ilaamaha ammaanku waxa ay sheegeen in inta badan ay dhaceen maanta oo Axada, sida ay qortay wakaaladda wararka waddankaasi Anadolu News Agency. Howlgalka ayaa inta badan waxa uu ka dhacay gobolka Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo qabtay, sida wararku ay sheegayaan, 22 ruux oo badankood la sheegay inaanay wadan wax hub ah ama sharci ah, sida ciidamada deegaankuba ay xaqiijiyeen. Sidoo kale gobolkaasi ayaa warbaahinta ciidamadu ay kula hadleen waxa ay sheegeen in weli ay sii baadigoobayaan sida dadkaasi lagu soo geliyo iyo kooxaha suuragalka ee ka shaqeynaya tahriibka. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in mid ka mid a dadka tahriibinaya dadkaasi ay gacanta kusoo dhigeen, haatanna loo taxaabay jeelka. Dhinaca kale, howlgal ciidamadu ay sameeyeen ayaa lagu soo qabtay 26 ruux oo socoto ahayd, kuwaasi oo saaraa doonyar, waxaana ay doonayeen inay u tahriibaan dhinacaasi waddanka Greega iyagoo ka baxayay gobolka lagu magacaabo Bilkise. Waxay sheegeen dhammaan dadkaasi inay yihiin kuwo aan wadan sharci, wax sharciya, islamarkaana Turkiga ay kusoo galeen si sharci darraa. Ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga ayaa waxay tan iyo sanadkii 2011, markii colaadaha waddanka Syria ay dilaaceen, ay bilaabeen inay kor u sii qaadaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka, kaasoo ay doonayaan inay kusoo qabqabtaan dadka sharci darrada kusoo galaya waddankaasi, islamarkaana tacaburaya wadamada kale ee qaaradda Yurub, iyagoo baadi goobaya nolol ka wanaagsan kii ay ku haysteen waddankooda. 265,000 oo tahriibayaal ah iyo ciidamada Turkigu waxay gacanta kusoo dhigeen sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2018, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xilli uu kol hore warbaahinta la hadlayay. Dadkaasi iminka ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa waxay u badan yihiin wadamada Afghanistan, Bakistan, Syria iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq oo iminka dagaalada xoogani ay ka taagan yihiin.